Maamulka iyo shacabka magaalada Boosaaso oo iskaashanaya ayaa xalay ku guulaystay in la damiye dab xooggan oo ka kacay suuqa weyn ee Boosaaso. Dabka ayaa si adag loo xakameeyey, waxaana ka qayb qaatay damdamisyada kala duwan ee ka howlgala Boosaaso. Inkastoo dabkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, haddana dabkan ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay shoodhka koronto ka kacay. Axmed Cabdi Maxamed oo ka mid a dadkii soo gaadhay suuqa goortii uu dabku ka kacay ayaa ka warramaya siduu dabkaasi u kacay, waxaana uu yidhi:
Bilowday waa laysoo wacay, waxaa layidhi dabkaasaa bilowday. Xilligii baan guriga ka soo booday, waxaan imid dabkii oo huraya iyo dadkii oo xilligaa gurmad samaynaya, debdemisyadii iyo dawladdii iyo qolyihii magaranaysaay iyaguna si fiican gurmad u sameeyey, maasha Allah. Dhallinyartii oo iyaduna intii karaankeed iyaduna isu soo gurmatay oo iscaawinaysa wixii la iscaawin karay. Markaa dabayl bay lahayd oo dabku wuu ka xoog batay dadkii, waxaa ka xoog batay dabka ilaa debdemisyadii iyo bulshadii shaqaynaysa waxaa ka xoog batay dabkii. Lama soo koobi karo naf iyo macnaha nafun baan ku dhimanay, maalkii lama soo koobi karo. Waad aragtaan dhammaan saxaafaddii iyo shacbigu way arkaan waxa.
Khasaare hantiyadeed oo ballaadhan ayaa ka soo gaadhay ganacsatadii lahayd hantida, sida uu sheegayo mid ka mid a dadkii ganacsigoodu ka badbaaday dabka, waxaana uu yidhi:
Dabkaas muddo 30 daqiiqo gudahood ilaa iyo hal sac gudahood ka yar buu ilaa iyo siddeed guri oo hadda u jeedaaneen dhibaatada gaadhay wuxuu u geystay halis iyo dhibaato fara badan. Guryahaas way baabeen, hantida ku dhex jidha guryahaasna haddee Ilaahay subxana wa tacaala ayay u xisaabsan tahay. Nin shalay hantiila ahaa oo hanti haystay oo ladnaa oo shalay gorgortamaya ayaa maanta wuxuu joogaa xaalad adag ku jira oo maanta fakeraya. Waxaanu saaka suuqa ku aragnay dad badan oo fakeraya oo xataa hadli waayey markii la yidhi bal khasaaruu suu dhacay ka warrama. Macnaha aad shucuurtooda isku beddeshay. Runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay kolkuleetor ku jiray maanta inuu ban cidla ah ka xisaabtamo, runtii waa wax aad looga naxo. Marka khasaaraha fara badan baa meesha ka dhacay.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.